Maalmihii u dambeeyey waxay dowladda hoose degmada Laascanood oo hormuud u yahay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ay ka wadeen dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood dhiraynta waddooyinka iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada. Waxaana maanta kormeer ku kala bixiyey badhasaabka gobolka Sool iyo sidoo kale maayarka degmada Laascanood iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waxaynay dheendheen iyo beerista dhirta ay ka sameeyeen waddada isku xidha suuqa magaalada iyo dhakhtarka weyn ee magaaladaasi Laascanood. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale uu ballan qaaday inay ka dowlad hoose ahaan ay fulin doonaan mashaariico horumarneed, kuwaasi oo ay si dhaqsaa uga bilaabi doonaan degmada Laascanood. Dhiraynta waddada isku xidha magaalada, dhiraynta xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood ayaa qayb ka ah mashaariicdii uu ballan qaaday maayarka degmada Laascanood. Kelmado kooban ayay halkaasi ka soo jeediyeen maayarka degmada Laascanood, badhasaabka gobolka Sool, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo dhallinyaro iskoo isku xilqaantay oo ka qayb qaadanaysay dhiraynta magaalada Laascanood.
Saad indhiina ku aragtaa deer guddoomiye, waxaan taagannahay laamigii dhakhtarka, laamiga oo maanta dhireen aan ka bilownay. Mashruucaasay maalgelinayso dowladda hoose Laascaanood. Ballanqaadkii ummaddan berigii doorashada u qaadanaya ka mid ahayd, ballanqaadkii maantun buu dhawoobay in magaaladu ay dhir yeelato, laamiyadeedu dhir yeeshaan. Dadweynaha Laascaanood degan waxaan ka codsanaynaa dhirtu inay ka mid tahay nolosha bini'aadanka. Marka qof walba waxaan kaa codsanaynaa geed ama laba beer, laba geed ama saddex geed, dhowrba intuu kari karo ama xaafadba intay kari karto inay beerato. Guriga geed kale iyo gurigaan geed kale ahayn say keliya waad garanaysaan. Siyaasadda dowladda hoosena waxa weeye in bishiiba laami ka mid a magaalada Laascaanood inaanu dhirayno. Markaa dhiratu waa noo sii socon doontaa.
Inaan idinkala shaqeeyo dhallinyaro ahaan, dowladda hoosena isku garab taago, aad bay u mahadsan. Inaan maanta la soo kulmaano waa nasiib runtii, waa shaqo laydinka sugaya mar hore, laakiin alxamdulillah haddaad maanta gacanta ku haysaan inaan isla kiin barbar taago oo aan insha Allahu tacala dadweynaha sidaa ay u sheegeen mas-uuliyiintani, haddaynaan isku tashan horta muhiimadda inoo leeyihin waynu garanaynaa. Dhirtani nolosha iyo caafimaadka muhiimadda inoo leeyihin waynu garanaynaa. Waa xoojinaya, waana ku shaqeynaa innagoo isku duban inaynu isku tashanno. Waa waxyaalaha ugu horreeya aynu xoogga saarayno sidaynu magaalada u dhirayn lahayn.
Waxaan laamiga weyn ee dhakhtarka weyn isku xidhaa magaalada iyo dhakhtarka aanu ka bilownay howlgal waxqabad oo ah dhirayn, taasoo ah bilicda, soo celinta bilicda magaalada iyo waddooyinka, oo ay tahay waxqabadkii ee dowladda hoose maanta ay gacanta ku dhigtay, iyadoo aan ahayn kii ugu dambeeyey ee ay noqon doonto kii ugu horreeyey maanta aan bilownay, kuwo ka waaweynna insha Allahu tacaala aan gacanta ku hayno.
Qof walow oo reer Laascaanoodii gurigiisa markuu ugu yaraado waa inuu hal geed ku beero. Ciddii ku beeri weyda maayirka waxaanu kula talinaynaa laabo ayaanu kula talinaynaa.
Hawshii dhiraynta, hawshan oo ay maalgelisay fulinaysana dowladda hoose ugu horeeya maayirka iyo xoghayaha gobolka. Sidaa darteed barnaamijka degmada waxaanu barnaamijkan aanu ka wada qayb qaadanay anagoo ah deegaan cagaarshe oo ah dhalinyaro cagaarinta u taagan gobolka. Barnaamijkan oo aanu wada fulinayno waxaa maalgeliyey oo fuliyey fikraddana iska lahaa dowladda hoose, siiba maayirka degmada. Maanta hawshaas wacan bay meel wacan bay noo maraysaa. Dhirtii intii ugu badnayn waanu beernay. Waddadan dhakhtarka weyn, laamigan dhakhtarka weyn ka yimaada ilaa goolada isku xidha ayaanu dhirtii ugu badnay ku beernay. Dhirtan aanu beernay in ay waraabiyaan reer kasta geedka lagu horbeeray ee laamigu geedka ku beeran yahay, laakiin guri uunbaa ka dambeeya, gurigaas inuu beero. Haddii geedkaasi xumaado ama uu qalalana in reerkaas tallaabo sharciya laga qaado.
Mashruuca dhiraynta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa noqonaya kii u horreeyey ee laga fuliyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana fikirkaasi iska lahaa dhiraynta degmada Laascanood maayarka degmada oo ku howlanaa maalmihii u dambeeyey sidii looga shaqayn lahaa bilic soo celinta degmada Laascanood. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, magaalada Laascanood.